وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وعن علي رضي الله عنه قال: يا حملة العلم اعملوا به، فإنما العالم من عمل بما علم فوافق علمه عمله فوافق عمله علمه، وسيكون أقوام يحملون العلم لا يجاوز تراقيهم، يخالف عملهم علمهم ويخالف سريرتهم علانيتهم، يجلسون حلقا حلقا فيباهي بعضهم بعضا، حتى إن الرجل ليغضب على جليسه إذا جلس إلى غيره ويدعه، أولئك لا تسعد أعمالهم في مجالسهم تلك إلى الله تعالى، إلى الله عز وجل. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii sharxu xadiidi maa di'baani jaayicaan. Qaybtii waxaan ku jirnay oo ahayd qaybtii qismigii labaad oo talab asharafi waalculuwi cala annaasi bilumuuri addiiniya, arrimihii diiniga in lagu dalbo adduunye lagu raadiyo, sida cilmiga iyo camalkii saalixa oo qofka samaysanayay iyo zuhdigii iyo wax lamidka ah. Marka waxyaalihii waciidka ahaa ee shiikha uu noo keenay baan ku dhex jirnay, axaadiistii iyo aqwaashii ahlucilmiga. Hadda aharkan Cali bn Abi Taalib ayuu ka soo guurinayaa. Wuxuu yidhi: can Caliyin radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib allaha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: yaa xamalata alcilmi, dadka cilmiga xambaarow, dadka cilmiga qaadayow, icmaluu bihi, cilmigaas ku camal fala, cilmiga ku camal fal. Fa inama alcaalimu, caalim waxaa la yidhaahdaa, waxaa un ah caalim man camila bimaa calima, qofka ku camal falo wixii uu bartay, fawaafaqa camaluhu cilmahu, oo camalkiisana u waafaqay cilmigiisa oo iswaafaqay. Yacni camalkaaga iyo cilmigaada in iskhilaafaan ayaa la diidayaa. Waana meelaha ay yidhaahdaan yani dadka uu diidan yahay, adiga cilmigayga qaada laakiin camalkayga ka tag, khud cilmi walaa taakhud camali oo kale lama rabo. Waxaa la rabaa camalkaaga iyo cilmigaaga marka iswaafaqaan baad caalim tahay. Markaasuu sheegay Cali oo yidhi: wasayakuunu aqwaamun, dad ba ahaan doono oo imaan doono, yaxmiluuna alcilma, cilmigii xambaarsan oo sido, laa yujaawisu taraaqiihim, hungurigooda ama kalxamahoodana uusan dhaafayn, qalbigooda uusan u deganayn, halkaa dhuunta uu ku siman yahay. Kuwaas waa kuwee? Yukhaalifu camaluhum cilmahum, camalkoodii wuxuu khilaafaya cilmigoodii, isma waafaqsana cilmigii iyo camalkii, yacni cilmigiisa kuma camal falo weeyaan. Wa yukhaalifu sariiratuhum calaaniyatahum, sirtooda waxa ay qalbiga ku haystaanna waxay khilaafsan tahay waxay muujisanayaan calaaniyadooda. Waa sifadii munaafiqiinta, yacni kufribuu gaalnimo caloosha ku haystaa, daahirkiisana wuxuu muujinayaa inuu khayr samaynayo, marka iimaan buu daahirsanaya. Marka waa iskhilaafsan yihiin, yani niyadiisii iyo qalbigii iyo daahirkiisa waxa ka muuqda ayaa iskhilaafsan. Yajlisuuna xilaqan xilaqa, yani waxay u fariisanayaan xalqa xalqay u fariisanayaan, xaggaas kuwa kooxaa fadhido, xagga koox kala fadhido, xagga koox kala fadhido. Markaasuu fa yubaahi bacduhum bacdaa, qaarkood qaarka kale u faanaa, annagaa idinka wanaagsan, idinka cilmi badan, idinka macrifo badan kida ah ayay ugu faanaan. Xataa ina arajula wuxuu gaarayaa faankoodii iyo yani wuxuu gaarayaaba Inay intuu isku caroodaan kii majliskiisa hadduu nin ka tago inuu qofkaa ka tegay la caroodo, la dagaalamo. Xataa ina arajula waxaa la arkaa yani ilaa qofkii la yaqdabu oo caroodo calaa jaliisihi, qofkii ardaygiisa saaxibkiisii ahaa, idaa jalasa ilaa hayrihi wayadaca, hadduu cid kale la fadhiisto isagu ka tago inuu u caroodo, muxuu majliskayga iyo xalaqadayda uga tegey oo xalqo kale uu galay ayuu kula dagaalamaya oo ugu caroonaya. Markaasuu Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi dadka noocaa sifadooda ay tahay, laa tascadu acmaaluhum, camalkoodu ma koro, kama fuulo oo meesha kama kaco, kama koro, min majaalisihi, majliskooda kama kor noqdo, majliskoodaas ma dhaafsana camalkoodii, umana kor noqdo fii majaalisihim tilka, majaalistaas meeshaas ay fadhiyaan camalkooda lagama kor yeelo ama kama kor noqdo ila Allahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana looma kor yeelo. Maxaa yeele camalka saalixa markuu camal saalixa yahay waa la kor yeelaa, Ilaahay baa loo kor yeelaa. Tan Ilaahay leey ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfachu. Ayaga marka camal saalixa looma maaragtay looma yeelo weeyaan. Aharkaas waxa weeye yani waxaa warinaya Ibn Cabdilbar fi jaamici bayaan alcilmi wa fadlihi ayuu ku soo saaraa weeyaan aharka Cali bn Abi Taalib wey. Imaam Daarimi isagana waa soo saaraa, yani a'imo fara badan ayaa soo saarta, Khatiib Albaqdaadi, dad badan culummadaasoo dhan baa soo wada saaraan. Wa qaala Alxasanu raximah allahu tacaala, Xasan Albasri ayaa wuxuu yidhi, Allah Ilahay u naxariistee, laa yakuunu xadu axadikum min cilmihi an yuqaala caalimun. Laa yakuunu yousan ahaanin xadu axadikum midkiin nasiibkiisa yousan noqonin min cilmihi oo ku yeeshay cilmigiisa waxa nasiibkiisa yousan noqonin an yuqaala in la yidhaahdo caalimun, hebel waa caalim in la yidhaahdo. Yacni waxa weeye maqsadkiisa niyadiisa waxa weeye oo cilmigan oo u bartay in la koolkooliyo la caalim hebel la sheegsheego ayuu cilmigiisi noqday. Marka haddii uu noqdo caalim ha lagu yidhaahdo, nasiibkaadii aakhare waxba kuma lihid, halkaa adduunka unbuu xadigaadii nasiibkaadii noqonaya, wax aakhare kuu jirana ma lah weeyaan. Wa fii bacdi alaathaari, aathaartii lasoo guuriyey oo maaragtay yani reer Banu Israa'iil laga soo guuriyey, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii lasoo raray, waxaa ka mid ahaa ana Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: kayfa yakuunu min ahli alcilmi man yatlubu alcilma liyuxaditha bihi walaa yatlubhu liyacmala bihi? Kayfa yakuunu, sideebu muxuu ku ahaanaya, seebuu ku ahaanaya min ahli alcilmi, dadka ahlucilmiga seebuu uga mid noqonaya, man qof seebuu dadka ahlucilmiga uga mid noqdaa, qofkaasoo yatlubu alcilma, cilmigii dalbayo. Muxuu cilmiga ku dalbaa? Liyuxaditha bihi, inuu sheego keliya, dadka gaarsiiyo. Walaa yatlubhu, cilmigana uusan u dalbaynin liyacmala bihi, inuu ku camal falo. Ila cilmiga waxaa la rabaa markaa baranaysid kow inaad adiga ku camal fashid, marka adiga cilmiga ku dhaqanto kabacdiina u gudbisid dadka. Maxaa yeeley cilmiga aad baratay mirihiisa waa inaad ku dhaqanto, himaarta aad ka helayso waa taa weeyaan. Marka qofka u barta inuu dadka wax gaarsiiyo oo yani maaragtay cilmiga u sheego, xadiidka uu sheego, uu sheekeeyo, laakiin aanan cilmigiisa ku camal falin, ahlu cilmigii ka mid ma aha. Marka seeba uga mid noqonayaa buu leeyahy. Wa qaala bacdu salafi, salafu saalix ridwaan ullaahi calayhim, nin ka midabaa wuxuu yidhi: balaganaa, waxaana soo gaaray, ana aladii yatlubu alxadiitha, ana aladii yatlubu alaxaadiitha, qofka axaadiista dalbo, ardayga ah, aalib alxadiidka ah raadinayo axaadiistii nabiga inuu barto una baranayo liyuxaditha biha. Ilaa dad waxaa jiray yacni xadiidka soo qaadi jiray laakiin siina gudbin jiray oo dadka u sheegi jiray, aanan ku dhaqmaynin xadiidka, wuxuu reebayey, wuxuu amrayaba aanan samaynaynin. Marka noocaasuu ka hadlayaan. Waxaana soo gaaray buu yidhi ana aladii yatlubu alaxaadiitha, dadka axaadiista dalbo, muxuu u dalbayaa? Liyuxaditha biha, inuu dadka u sheego, gaarsiiyo. Kaas laa yajidu riixa aljanna, inuusan helaynin yani jannada carafteeda inuusan helaynin. Carafteedana xaggee laga helaa? Min masiirati 500 caamin, yani meel 500 oo sano looga socdo ayaa laga helaa weeyaan. Yacni wuxuu u jeedaa buu yidhi Ibnu Rajab baa marka sii fasiray aharkaas, Wuxuu yidhi man laysa lahu qaradun, qofka aanan wax muraada ka lahayn, fii talabihaa, cilmigii axaadiistii talabkeedii, ilaa an yuxaditha biha, inuu sheego mooye oo wariyo, duuna alcamali biha, yani uusan ku camal falin. Axaadiistii oo warinayay kow inuu asaga ku camal falay ahayde, kuma camal falaya, inuu dadka gaarsiiyo ayuu ugu talagalay. Kaas baa loo jeedaa buu yidhi, muraadku waa kaa weeyaan, yani qof aan cilmigiisa ku camal falaynin wey. Aharkaasna Khatiib Albaqdaadi ayaa isagana yani maaragtay soo saara weeyaan. Wuxuu leeyahay marka halkan canaawiinta saan sheegnay waxa weeye dadka oo kutubta qoran nasaakhda ah ayaa iska leh. Shiikha Ibn Rajab canaawiin uma samaynin. Cunwaanka meesha uu noogu dhigay waxa waaye dikru karaahati alfutya waljur'ati walxirsi calayha walmusaaracati ilayha. Waxaa weeye dikru karaahati alfutya, jawaabta la iska jawaabo. Fatwada waxaa la yidhahda qofka loo jawaabo oo masaa'ishii ou rabo looga jawaabo, yacni karaahadeeda, diidideeda, naceebka la nacayo sheegisteeda, iyo waljur'ati, geesinimo in lagu qaato, qofka geesi noqdo wax walba uu ka jawaabo, iyo walxirsi calayha, inuu ku dadaalo su-aashii la weydiiyeyba inuu ka jawaabo uu ku dadaalo, iyo walmusaaracati ilayha, jawaabta inuu u degdego oo dadkii hore uga jawaabayay karaahadeedii ay salafkeenni nici jireen ama aan la ogolayn ayuu halkaa musanifka noogu sheegi. Wuxuu yidhi wa min hada alqabiili, midkan oo karaahati alfatyada ah aan hadda soo sheegnay waxaa ka mid a karaahatu salafi saalixi, salafu saalix dadkii ahaa wan wanaagsanaa nicitaankoodii ay nici jireen aljura, waxay nici jireen karaahatu salafi saalixi ay karahsadeen aljur'atu cala alfutya, yacni in la jawaabo oo sharcigii iyo diinkii laga jawaabo, xalaashii iyo xaaraamtii laga jawaabo, masaa'il aliimaan, masaa'il alkufri laga jawaabo, masaa'il asunna, masaa'il albidca looga jawaabo, bilaa cilmin looga jawaabo inay nici jireen, iyo walxirsu calayha, ku dadaalkeeda lagu dadaalo jawaabta inay nici jireen, walmusaaracatu ilayha, in loo degdegay ay nici jireen, walikhaaru minha, jawaabta inaad badiso wax walba aad ka jawaabtid inay nici jireen ayaa ka mid ah buu leeyahy. Waxaa la soo guuriyey min hada alqabiil, salafkeenna ma ogolaan jirin. Aathaar fara badan buu noo keeni doonaa, aan arki doonaa. Wuxuu yidhi warawa bnu Lahiica can Cabdillaahi bni Jacfarin mursalan can inabiy sal alla alay wasalam, yani ninkaa la yidhaahdo Ibnu Lahiica ayaa Cabdullaahi bni Jacfar ka warinaya, xadiidkana waa mursalo, yani nin taabiciya baa nebigii gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigii meesha ka saaraya. Marka can inabiy sal alla alay wasalam qaala, markaasu wuxuu yidhi nebiga ajra'ukum cala alfutya ajra'ukum cala annaari, ajra'ukum midka idinkugu dhiiranimadii badan, idinku aada ugu dhiiran cala alfatwa, jawaabta inuu jawaabo masaa'il alxalaal walxaraam ka jawaabo, kan ugu dhiirashada badani ayaa wuxuu yahay ajra'ukum cala annaari, naarta midka ugu dhiirashada badan, yani naar nin u bareeray inuu galo ayuu maaragtay kaas noqonaya buu yidhi. Xadiidkan Imaam Daarimi baa soo saaray, laakiin sanadkiis waa daciif weeyaan. Wa qaala Calqamatu ibnu Qays oo nin taabici ah ayaa wuxuu yidhi kaanuu yaquuluuna, salafkeenna waxay dhihi jireen, waa saxaabada u jeedaa, kaanuu yaquuluuna waxay odhan jireen salafkeennii ajra'ukum cala alfutya, kan idinkugu dhiirashada badan jawaabta masaa'isha laga jawaabo ayaa wuxuu yahay aqalukum cilma, midka idinkugu cilmiga yar waa kaas weeyaan. Haddaa arta nin wax walba ka jawaabayo inuusan meesha cilmi ku haynin baa muuqato, hadduu cilmi leeyahay waa ka gaabsan lahaa weeyaan. Marka aharkaasna yani Ibn Cabdilbar ayaa wuxuu ku wariyaa Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlihi ayuu aharkaas ku soo saaraa weeyaan. Wa can ilbaraa'i, Baraa ibni Caazib saxaabiga u jeeda radia allahu canhu, waxaa weeye ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi adraktu 120 min alansaari min asxaabi rasuuli lah sal alla alay wasalam. Hadalka marka Baraa ibni Caazib hadalkan uu sheikhu ku sheegay Baraa ibni Caazib ma laha, waxaa weye nin taabiciyahoo la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla baa hadalkan iska leh, oon arki doona insha allahu tacaala. Hadalka Baraa ibni Caazib oo saxaabiga waa ka duwan yahay. Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa hadalkan iskale dambe. Wuxuu yidhi qaala adragtu, waxaan soo gaaray buu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla 120, 120 oo min alansaari, ansaartii ka mido, min asxaabi rasuuli lah sal alay wasalam, nebiga asxaabtiisa ah ayaan soo gaaray, 120 saxaabadii nebiga ah ayaan soo gaaray buu yidhi.
Ila taabici buu ahaaye. Yus'alu axaduhum can ilmas'ala, 120kaas mid ayaga ka mid ah yaa su'aal la weydiinaya. Yus'alu axaduhum, midkood baa la weydiin jiray, can ilmas'alati, su'aal la weydiinayo, ayagoo sidaasaan soo gaaray. Maa minhum rajulun ilaa wadda ana akhaahu kafaahu. Maa minhum ka mid ma ahayn, rajulun qof nin oo ayaga ka mida 120kaasi ma jirin, ilaa hadduu jiro wadda wuxuu jeclaan jiray ana akhaahu kafaahu, walaalkiisa kale inuu ka kaafiyo. War hebelo, adiga ka jawaab, maya adiga ka jawaab. Mid walba waa yani saas ma ayna jeclaan jirin nin walba inuu su'aasha ku degdego. Laakiin hadalka Baraa ibni Caazibin radia allahu canhu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu 300 min asxaabi rasuuli illahi, min asxaabi Badrin. Waxaan arkay 300 oo dadkii Beder ka qayb galay ah ayaa la kulmay. Maa minhum min axadin ilaa wahuwa yuxibu an yakfiihi saaxibuhu alfutya. Hadduu jiro mid ka mida ma jirin ilaa hadduu jiro wuxuu jeclaan jiray inuu saaxibkiisa ka kaafiyo jawaabta uu jawaabo. Marka mid walbaba kuma dhiiran jirin, kumana degdegi jirin, waa iska wareejin jiray. War hebelo, adig ka jawaab uu dhihi jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ku sugnayd buu yidhi, fayaruddahaa, jawaabtii oo fatwadii ah ayuu celin jiray rajulkii oo saxaabada ka mid ahaa. Fayaruddahaa haada, midkan wuu celinaya, ilaa haada, kan kale uu celinaya, wa haada, midkan kalena ilaa haada, kan kale uu celinaya, xataa yarjica ila alawali. Sida loo wareejinayo ilaa ninka ay ka soo bilaabato ay ku laabato, nin walba waa ka taxaruji jiray weeyaan. Marka masaladan hadda culammada ay ka hadlayaan ee fatwada waa xaaraam la leeyahay waa qofka wuxuusan garanaynin, uusan cilmi ulahayn inuu ka jawaabo. Amaa shaygaa garanaysay oo cilmi ulahayd oo xalaashii xaaraamta ah, haddaanad wixii aad taqiinay aadan u sheegin, kitmaanulcilmi baa meesha soo gelaya, cilmiga inaad qariso ayaa imaanaya, ayadana waciid shadiida ku soo arooray. Laakiin salafkeennii tawarucan ayay uga carari jireen masaaisha ayagoo yaqaan, haddana dhowr yani ay dhowrsanayaan waracnimo ayay uga leexan jireen. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ina aladii yufti annaasa fii kuli maa yastaftuunahu lamajnuun. Ina aladii qofkii yufti nnaasa dadka u jawaabo, fii kulli maa yastaftuunahu, wax alla waxay weydiiyaan ninka uga jawaabayo, ninkaas wuxuu le waa lamajnuun, nin waalan wey, ma fiyoobaba. Waxay dadku ku weydiiyaan haddaa hore ka jawaabto, wax walbo lagu weydiiyey aad ka jawaabtana, waa junuunka wax ka mid ah, waalida qofkaa majnuun buu noqonayaa buu leeyahay. Aharkaasna waa athar saxiixa, Imaamu Daarimina fi Sunan ayuu ku soo saaray weeyaan. Wa su'ila Cumar bn Cabdilcasiizi, Cumar bn Cabdilcasiiza la weydiiyey raximah allahu tacaala, can mas'alatin baa laga weydiiyey, mas'alaa la su'aalay. Qaala markaasuu Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu yidhi: maa ana cala alfutya bijariic, anigu ma ihi mid jawaabta ku geesi ah oo hore ka jawaabo ku dhiirado ma ahi buu dhihi jiray weeyaan. Iyadana aharkaasi laftiisa waa athar saxiixa weeyaano, Ibn Cabdilbarna Jaamic alculuum, Jaamic albayaani, Bayaan alcilmi wa fadlihi ayuu ku soo saaray. Wakadalika Ibnu Qayim Aljawsiyana Iclaam almuwaqiciinka, kitaabkiisaas Iclaam almuwaqiciina can Rabbi alcaalamiin ayuu ku soo saaray weeyaan. Laa yaliiqu alfatwa liman wajada man yakfiihi. Macnaa meesha wuxuu cunwaan uga dhigay qofka heli karo dadka kaafiyo oo masaladan cilmigeedii kaga aqoon badan hadduu meesha joogo, wuxuu leeyahay uma habboona inuu qofkaasoo kale ka jawaabo. Qof kaaga habboon baa meesha joogo, kaa cilmi badan, kaa macrifo badan, diinkii garanayo. Adigoo kale inaad ka aamustaa la rabaa, shibka tiraahdid baa la rabaa oo u dayso ninkaas maarata kaa cilmiga badan u dayso. Wuxuu yidhi: wakataba ilaa bacdi cumaalihi. Weli waxa waye Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa hadalka wato. Wa kataba, wuxuu qoray Cumar ibn Cabdilcasiis ilaa bacdi cumaalihi, dadkii cumaasha, shaqaalihii magaalooyinka kale iyo wilaayaadka kale madaxda ka ahaa ayuu u qoray. Muxuu ku yidhi? Inii wallaahi maa ana bixariisin cala alfutya maa wajadtu minhu budda. Inii aniga buu yidhi, wallaahi allaan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa ana bixariisin, mid ku dadaalaahi ma ihi, cala alfutya, jawaabta oo la jawaabo oo dadka laga jawaabta la bixiyaa mid ku dadaala ma ihi. Maa wajadtu minhu budda, intay lagama maarmaan igu noqonayso, intaan qof iga kaafiya heli karo, anigu mid ku dadaala ma ahi. Laakiin hadday budda noqoto oo cid kaloo masaladan ka hadasho la waayo, anna aan aqaan, waa ka jawaabi weeyaan. Marka walaysa hada alamr liman wadda Ana annaasa ixtaajuu ilayhi, hadalkan oo walaysada ka bilowdo waxaa la yidhahdaa kalaamkii ka mid ma aha ou lahaa ninka la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis, hadalkiisa ka mid ma aha. Waxaa iska leh yani Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa iska leh, Abu Muxamed Alkuufi ayaa arrintan iskale hadalkan wato. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna hadalkiisuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Sufyaan: walaysa hada alamr, walaysa hada alamru, amarkan oo kan ahi uma ahaanin liman oo jawaabtay waaye la jawaabo fatwadii weeyaan, liman wadda qofkii jeclaado ana annaasa ixtaajuu ilayhi, dadku inay u baahdaan qofka jecel, ummadoo dhan adiga jawaabtaada u baahato qofka jecelo isagu inuu jawaabo ihi, arrinkan ma laha buu leeyahay. Inamaa hada alamru, inamaa hada alamru, amarkan oo keliya waxaa iskale buu yidhi liman wadda qofkii jeclaado annahu wajada man yakfiihi, hadduu helayo cid ka kaafiso, markuu qof ka kaafiye helayo asaga aanan ku degdegin jawaabta, kaasaa iskale buu leeyahay fatwada inuu masaladan ka jawaabo. Laakiin qof asagu dadka inay u baahdaan rabo jawaab kasta uu bixiyo, kaasi ma leh buu leeyahay, masaladan asaga shaqo kuma le weyan. Wa canhu ibn Cuyayna, Sufyaan ibn Cuyayna ayaa waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: aclamu nnaasi bilfataawa, fatwada iyo jawaabta midka qofka ugu cilmiga badan dadka waxaa waye askatuhum, midkooda ka aamusida badan, midka shib ka yidhaahdo markii wax la weydiiyo ka aamuso waa qofka fatwada aad u yaqaano weye buuri, caalim weeyaan. Wa ajhaluhum biha, fatwada midka ugu jaahilnimo badanna antaquhum, midkooda ku hadlo weeyaan, midka ayaga ku hadlo jawaabta iska tuuro kaas ayuu noqonayaa buu yidhi. Wa qaala Sufyaan Athawri, yani Sufyaan ibnu Cuyayna ka soo baxnay, Sufyaan Athawri, yani Sufyaan ibnu Saciid Athawri Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa yani nin muxaditha oo jibaasha waaweyn muxadisiinta ka mid ah, waric ah oo zaahida buu ahaan jiray. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, Sufyaan Athawri wey, wa qaala Sufyaan Athawri wuxuu yidhi raximah llahu, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: Adragna alfuqahaa, dadkii fuqahadii baan soo gaarnay, fiqhiga fahmayey ayaanu soo gaarnay, wahum yakrahuuna, ayagoo nacayo, an yujiibuu, inay ka jawaabaan, fi lmasaa'ili, su'aalaha inay ka jawaabaan, iyo walfutya, fataawada oo dadka loo jawaabo kuwa karahsada inay ahaayeen baan soo gaarnay, xataa laa yajiduu, intaysan helin, aysan helin nafsadooda buddun, wax ka maarmaana aysan helin, cid ka maaran siiso oo ayaga ka kaafisa aynan helin. Yani xataa laa yajiduu buddan, lagama maarmaan haddaysan u helin cid ka yani ka dhigto inay ayagoon jawaabaan mooye, min an yuftuu, inay jawaabaan mooye cid kale yani haddaysan helin oo ka kaafisa, waxa weeye way karahsan jireen inay jawaabaan. Markaasuu yihi: waidaa ucfuu, haddii laga cafiyo, minhaa, su-aashii laga kaafiyo oo laga cafiyo la iska daana, kaana axaba ilayhim, midkay aad ugu jacaylka badan yihiin waa kaa weeyaan. Marka yani Khatiib Albaqdaadi baa aharkaas soo saaray fi lfaqiih walmutafaqih, kitaabkaas ayuu ku soo saaray. Sufyaan ibnu Saciid Athawri Abu Cabdilaahi waxaa la yidhaahdaa yani qisa mashhuura buu leeyahay, waa wakhtiga Cabaasiyiinta buu soo gaaray. Ninka la yidhaahdo Abu Jacfar Almansuur ee markaas muslimiinta madaxda u ahaa oo Cabaasiga ahaa ayaa intuu u yeeray buu yidhi: waxaan kaa dhigaynaa qaadiba, qadaan kuu dhiibaynaa, qaadi baan kaa dhigaynaa. Sufyaan Thawri wuxuu ku yidhi: aniga qado kama bixi karee, ma awoodi kara buu yidhi, iga jooji. Markaasuu yidhi: idan aqtulak buu yidhi, haddaad diiddo waa ku dilaya, ku talagal. Markaasuu isla markiiba wuxuu u yeeray, markay dili jireen dadka inay dilaan rabaan, maqaar baa loo keena nidci la yidhaahdo. Markaasuu yidhi: ii keena nidcigii iyo seeftii ii keena, anaa dilaya ninkaano ku ajarsa, leanna qadahi oo iga diiday. Yacni maqaarka waxay ugu dhigayaan dhiiggiisa inuusan guriga boqorka wasakhaynin aa loogu dhigaya. Marka markii la doonayo ninkii uu doona seeftii waxa la raadiyey ayuu yidhi: niyahow, wakti isii, waa soo fakarayaa si aan maaragtay fakar kale maahane waa kaa yeelay, si aan labiskii qudaadda ay lahayd aan usoo diyaarsado, ilaa berrita wakti isii. Waayihuu yidhi. Marka waa siiyey. Isla habeennimadii buu guurayey, waa ka cararay magaaladii, magaaladu ka baxsaday, yacni Kuufuu ka cararaya, Kuufuu jooga, waa ka cararay. Markaasuu Yaman galay. Yamanaa warkii la gaarsiiyey, waa la raadiyey, magaalada laga waayey. Markaasaa la yidhi Yamanuu joogaa. Waaligii Yamanuu amar siiyo yidhi: haddaa heshid ninkaas xayan wa meytan ha laygu keeno, ama nolol ama dhimasho labadaba hala keeno isagoo meyd ah. Waa soo baxsaday, Makuu yimid. Maka isagoo joogo oo ku dhuudhuumanayo ayaa loo sheegay Abu Jacfar Almansuur Maka inuu joogo Sufyaan Athawri ayaa loo sheegay. Markuu maqlay Sufyaan Athawri baa joogo Maka, ninkii madaxda ka ahaa buu yidhi: inta raadisid Sufyaan xaramka ku jira, inta raadisid xaramka derbigiisa ku xir, ha dilin. Aniga markaan imaado aniga seefteeda inaan ku dilaan rabaaye, halkaa isagoo ku xirxiran aan u imaado. Markuu arkay oo arrintii soo gaarto Sufyaan laga dhex raadinayo xaramkii dadka ku dhex jira laga doonayo, buu Kacbada inta tegey buu Ilaahay baryo yiri: Ilaahay, ani ninkaas Abu Jacfar Mansuur iyo aniga hana kulminin uu yiri. Abu Jacfar xajku u soo socdaa, jidkuu ku soo jiraa, intuu Maka markuu dhowr kilomitr u soo jiro baa Ilaahay oofsaday, meeshaasuu ku dhintay. Sufyaan Thawri sidaasuu ku badbaaday. Yani dadka ahlucilmiga ah saasay uga carari jireen, manaasibta aysan u aqbali jirin weeyaan. Waa ninka muxadidka ah. Maanta ninkii la kaala qaadi baa lagaa dhigaya, xoolaa waa lagu siinahayaa, wadaad ka warrama, xaalkeenu soo noqonaya, laaluushaan ba bixinayna saan ku helno, annagaaba laaluush bixinayna dadkayga. Nasal Allah salaam walcaafiya. Wa qaala alimaamu Axmed raximah allahu tacaala, Imaam Axmed baa wuxuu yidhi: man carada nafsahu, qofka naftiisa u bandhiga, lilfutya, fatwo iyo inuu ummadda dadka u jawaaba, faqad caradaha liamrin cadiimin, arrin weyn oo culus ayuu naftiisa u bandhigay buu leeyahay, arrin khatar ah ayuu naftiisa u bandhigay buu yidhi. Ilaa annahu qad tulji'u ilayhi daruura, in ay daruurada ku khasabto u dhibaato gelisa mooye, inuu u bareero ou aado fatwo, hadduu aado waa jawaabaa yidhaahdo, waxa weye naftiisa khatar u gelinaya. Marka inuu iska ilaaliya baa la rabaa buu yidhi. Qiila lahu, markaasaa Axmed ibn Xambal waxaa loo yidhi: fa ayuma afdalu, teebaa fadli badan, alkalaamu ama sukuut? In fatwada lagu jawaabo, laga jawaabo oo wixii lagu weydiiye aad jawaabto iyo inaad ka aamusto, keebaa fadli badan baa la yidhi. Qaala: alimsaaku axabu ilaya, inuu ka aamuso fatwadii uusan jawaabin baa la ii jacayl badan yahay buu yidhi. Qiila lahu, waxaa la yidhi: faida kaanat daruura, hadday daruuro meesha timaado oo yani cid kaloo ka kaafaysan la waayo, muxuu samaynayaa? Fajacala yaquulu, markaas wuxuu guda galay inuu yidhaahdo: addaruuratu daruura, yani daruuradu waa daruuro wey, baabbay leedahay. Daruuraatu tubixu lmaxduuraat wey, daruurada waxyaalaha maxduuraadkaba xataa kuu xalaalaysaa. Daruuradu waa daruura, waa la ogol yahay markaasoo kale hadday cid kaa kaafaysa aa weydo. Laakiin waqaala, wuxuu yidhi: alimsaaku aslamu lahu, inuu ka afhaysto, iskaga aamuso baa u badbaado badan, uusan waxba ka jawaabin. Aharkaasna Khatiib Albaqdaadi fi Alfaqih walmutafaqih ayuu isna ku soo saaraa weeyaan. Walyaclam almufti, Ibn Rajaba hadalkan wato, walyaclam, ha ogaado, almufti, ninkii muftiga ahaa ee jawaabayey ha ogaado, annahu yuwaqicu, inuu ka saxiixayo, can illaahi amrahu wanahyu, qof Ilaahay ka saxiixa wuxuu Rabbi amray iyo wuxuu reebay qof ka saxiixaya inuu yahay muftiga ha ogaado. Maxaa yeele markaa leedahay hada yajuuz wa hada laa yajuuz, hada mubaax wa hada hayr mubaax, hada xalaal wa hada xaraam, markaa leedahay waa tawqiic iyo saxiix can illaahi a ka tawqiicinaysa weeyaan. Weliba ha ogaada buu yidhi, wa annahu mawquufun wa mas'uulun can dalika, in berrita la soo horjoojin doono Rabbi, la soo hor istaajin doono, wa mas'uulun can dalika, la weydiin doono, arrintaasna ha ogaado weeyaan. Marka aharkaas Ibnu Qayim Aljawziya Iclaam Almuwaqiciinkiisa, waxaan ujee Ibnu Qayim Iclaam Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin ayuu ku soo saaraa weeyaan. Wa qaala Rabiic ibnu Khaythama, yani waxaa la yidhahdaa Abu Yaziid Alkuufi weeyaan, nin caabida buu ahaa ee qarnigii maaragtay lixaad ah, qarnigii toddobaad meelahaas ahaa weeyaan. Arabiic ibnu Khaytham oo la yidhaahdo Abu Yaziid Alkuufi ayaa wuxuu yidhi: ayuha almuftuuna, kuwaan jawaabayow, unduruu kayfa tuftuun, sida aad jawaabaysaan iska eega, jawaabtiina eega, dib u fiiriya weeyaan, iska eega, waxbaa idinkaga imaanaya. Macnaa waxaadan cilmi u lahayn ha jawaabin, haddii jawaabta lagaa kaafiyana alxamdu lilah dheh, ha u ordina, ha raadinin weeyaan. Wa qaala Camr ibnu Dinaarin raximahu llahu tacaala, ninka muxadidka ah Camr ibni Dinaar ayaa wuxuu yidhi liqataadata raximahu llahu tacaala, Qataadata bni Dacaamata Saduusi oo taabici ahaa ayuu Camr ibni Dinaar oo muxaditha taqaanaan baa wuxuu ku yidhi lamaa jalasa lilfutya, Qataada wuxuu u fariistay inuu jawaabo fatwo, inuu dadka uga jawaabo u fariistay, mufti inuu noqdo ayaa marka Camr ibni Dinaar baa la hadlo ku yidhi: hada yaslux, yani hada yaslux wahada laa yaslux. Yani in markuu u fariistay muxuu yidhi? Maxaa idiin qora meeshaas? Ha, waxbaa ka go-an, waxaa ka maqan hadalkaasi. Markii uu Soo kuma qorna? Ha, taas hadalkaasaa ka maqan. Markii uu u fariistay Qataada inuu jawaabo ayaa Camar ibnu Dinaar wuxuu ku yidhi: tadri fi ayi cilmin, fi ayi cilmin waay, aha, fi ayi cilmin qumta, soo ma camalin ma aha. Tadri fi ayi cilmin qumta, laakiin fi ayi camalin in la yidhahda ka fiican. Shaqadaa u istaagtay waa maxay ood u kacday waa maxay buu yidhi. Yacni warkaasu wuxuu yidhi: waqacta bayna Allahi wa bayna cibaadihi wa qulta hada yasluxu wa hada laa yaslux. Waxaad ogaataa buu yidhi, horta ma taqaano shaqadaa u istaagtay ood leedahay waa u fadhiisanaya, waxaa weeyaan buu yidhi, waxaad ka saxiixday Allah iyo khalqigiisa ayaad saxiix dhexdooda yeeshay. Allaad ka saxiixday, addoommadiisa u saxiixday, wax Ilaahay raalli ka yahay iyo wuxuu Ilaahay karaahsanayo nacayo ayaad ka dhigtay buu leeyahay. Oo markaad tidhaahdid weye hada yaslux hada laa yaslux, kani waa wanaagsan yahay, waa suuban yahay, kana ma suubana, markaad leedahay waa tawqiic min Allahi aad samaysay, macnihii hore ayuu la mid yahay oo maarata sheikh uu noo sheegay bay la mid tahay weeyaan. Wa can ibni lmunkadiri, Abu Cabdillaahi Abu Cabdillaahi baa la yidhahdaa, Ibnu Munkadir yaa raximah allahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: ina alcaalima bayna Allahi wa bayna khalqihi falyandur kayfa yadkhulu. Ina alcaalima, qofka caalimka ihi, wuxuu u dhexeeyaa bayna Allahi wa bayna khalqihi, Allah iyo addoommadiisiibuu u dhexeeyaayo, wixii Ilaahay raadiga ka ahaa ama diidanaabuu dadkii soo gaarsiinaya. Ee falyandur, ha eego, ha iska fiiriyo qofka caalimka ahi, kayfa yadkhulu calayhim, sida uu alla iyo addoommadiisa u kala dhex gelayo ha iska eega buu leeyahay, ha fiiriyo arrintaas. Yani qofaan cilmi u lahayn aynuusan ku degdegin baa la rabaa weeyaan. Alkifaaya fi cilmi riwaaya ayuu ku wariyaa wey Khatiib, alfaqih walmutafaqih labadaba aharka uu ku soo saaraa weeyaan. Wa kaana Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin ayaa raximah llahu tacaala wuxuu ahaa idaa su'ila can shayi, haddii wax laga weydiiyo shay oo min alxalaali waalxaraami, xaraamta iyo xalaasha ka mida, haddii Maxamed Ibnu Siiriin waa taabici wey, la yidhaahdo xalaashii xaaraamtii ka waran la yidhaahda, tagayara lownuhu, midabkiisa waa isbedeli jiray, watabadala, waa doorsoomi jiray asaga dhanba. Yani maaragtay Maxamedkii la yaqiinayba ma aha soo arrinta uga cabsoonayo, xataa kaanahu ilaa asaga aadba moodaba laysa biladii kaana. Yacni Ibnu Siriinkii ahaa la yaqiinayba ilaa uusan noqoninoo midabkiisana uu doorsoomo ayuu ahaan jiray. Markii su-aal la weydiiyo sida uga taxaruji jiray xalaasha iyo xaaraamta ka jawaabisteeda ayuu aad iskaga ilaalin jiray wey. Wa kaana Ibraahiimu raximah llahu, yani Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci ayaa loo jeeda, Abu Cimraan, wuxuu ahaa raximah llahu mid yus'alu, mid la weydiiye buu ahaa. Maxaa la weydiin jiray? Yani su-aalaa la weydiin jiray, markaasaa fatadharu calayhi alkaraahatu, waxaa wejigiisa ka muuqanaysa isaga dhan nacayb uu nacab yahay su-aashaa la weydiiyey jawaabteeda. Wayaquulu, markaasuu dadka wuxuu ku oran jiray: maa wajadta axadan tas'alhu khayri, cidaan aniga ahaynoo aad weydiiso ma aadan helin miya? Ma dad kale weydiisid wey, ma aniga iga daysid? Yani miyaa cid kale weyday? Yani saas uga taxaruji jireen wey. Qaala wuxuu yidhi: waqad takalamtu, waan ku hadlay. Yani Ibraahim Anakhaci wey hadalka waxa wato. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad takalamtu, waan ku hadlay oo waan jawaabay, walow wajadtu buddan, haddaan cid iga kaafiso iga maarmayso aan heli lahaana, ma takalamtu, kuma hadleen, ma jawaabeen, su-aashaas kama jawaabeen. Wa ina zamaanan, zaman oo akuunu fiihi aniga aan ahaanayo faqiiha ahlilkuufa, ree Kuufa ninka faqiiha u ah aniga haddaan noqday buu yidhi, zamankaasi la zamaanu suu'in, waa zaman xun buu yidhi. Yani naftiisu xaqiraya, zamankii anigaba fiqhi la ibaday oo la yidhi adigaa maaragtay Ibraahim Anakhaciyow waa ninka caalimka ah muxadidka ah la yaqaano oo jabal ah wey, waaba zaman aad u xun. Maxaa yeelay waa zaman culamadii baaba'adou leeyahay, eber aho waxba ka aan jirin, marka aniga la weydiinayo mas'alo oo kale wey. Marka waxaa weye waa min hadmi nafsi bay ka mid tahay, naftiisuu jabinayaaye nin caalimahoo ahl u ah buu ahaa weeyaan. Aharkaas maarata Abu Nucaym Alasbahaani Xilyatu Alawliyaa ayuu ku soo saaraa weeyaan. Wa can Cumara radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab isagana waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: inakum latastaftuunana, annagaad waxna weydiinaysaan, istiftaa'an, jawaab weydiin ayaad waxna su'aalanaysaan. Nawaddu, waxaan jeclaan lahayn buu yidhi, kaannaa laa nus'alu, inaanan noqonin kuwa la weydiiyo, camaa nuftiikum bihi. Yacni waxaan jeclaan lahayn kaannaa laa nus'alu, inaanana weydiinin oo kale, camaa nuftiikum bihi, waxaan idiin jawaabayno, waxaan idiin jawaabaynaba inaanan nala weydiinin marka hore ayaanu jeclaan lahayn, saasuu leeyahay wey Cumar ibn Khataab weeyaan.
Waa Cumar ibn Khataab oo taqaanaan, khaliifat athaani lirasuuli illah sal alay wasalam ayaa odhanaya, khaliifa raashida ah. Wa can Muxamed ibni Waasicin, Moxamed ibni Waasic ibni Jaabir Abu Bakr Albasri ayaa waxaa laga wariyey raximah llahu, Ilaahay maarata ha u naxariistay, qaala inuu yidhi: awalu man yudcaa ila alxisaabi alfuqahaa. Awalu man yudcaa, dadka ugu horeeyo loo yeerayo, ila alxisaabi, xisaab qiyaamaha loogu yeeri doono, alfuqahaau, dadka fuqahada weeyaan. Yacni waxaa weeye dad cilmi leh weeye. Cilmigoodii marka dadkii sida ay u jawaabeen ama ugu dhaqmeen ayagaa ugu horreeya dadka su-aasha la weydiinayo. Hadalkaas ayuu leeyahay weeyaan. Fatwadaas marka walaalayaal waxaan u jeednaa waa say uga carari jireen salafkeenni ridwaanullahi calayhim ayuu sheikhan Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu uu noo soo guuriyey weeyaan. Wa can Malikin raximah llahu tacaala, Malik ibni Anas imaamu daar alhijra wa sheikh Shaafici ayaa wuxuu dhihi jiray raximah llahu tacaala, waxaa laga wariyey annahu kaana inuu ahaa idaa su'ila can ilmas'alati, haddii su'aal la weydiiyo, su'aal haddii wax laga weydiiyo, kaannahu waaqifun bayna aljannati wannaar. Yani naftiisa wuxuu istaajin jiray, wuxuu isku arki jiray jannada iyo naarta dhexdeeda mid la joojiyey. Ma xaquu jawaabi doonaayo jannada Ilaahay buu heli, mise baatiluu jawaabi doonaayo naartuu helaya? Halkaasuu naftiisa istaajin jiray si uga baqaayo su-aasha in dadka ay weydiiyaan. Wa qaala bacdu alculamaa'i, culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen libacdi almuftiina, dadkii jawaabaha bixinayey oo jawaabayey qaar ka mida waxay ku yidhaahdeen: idaa su'ilta can mas'alatin, qof wuxuu yani maaragtay dadka culamada qolo kale waaninayso, kuwa jawaabta jawaabay ay maaragtay inay nasiixo u gudbiyaan rabaan, waxay ku yidhaahdeen: idaa su'ilta can mas'alatin, warniyow haddii su'aal lagu weydiiyo, falaa yakun hamuka takhliisa saa'ili, hamigaaga iyo waxa aad jeceshood ka murugoonayso yousan noqonin qofkaad su'aashay inaad su-aashiisa uga jawaabto keliya oo masaladiisa takhliis aad ugu samayso, yousan hamigaada noqonin, yani yousan hamigaada waxaad jeceshahay noqonin, walaakin takhliisa nafsika awalan, waa inay marka hore noqotaa naftaada inaad ka badbaadiso carada Ilaahay, waxaadan xaq u lahayn, waxaadan cilmi u lahayn inaad jawaabto, taasaa kuu haboon buu leeyahay. Sidaasuu dhihi jiray. Ila waxaa dhici karta qofka markii su-aal la weydiiyo inuu ka xishoodo, laa adri, ma garana inuu yidhaahdo, inuu ka xishoodo. Isla markaas waxaa dhici karto inuu jawaabo oo uu u jawaabo ninkan un mar ha ku dhaafa oo ha kuu garto shiikhnimo iyo caalimnimo inaad tahay iyo faqiih ha kuu arko, laakiin naftiisa ayuu khatar gelinaya markuu bigayri cilmin oo jawaabayo wey. Markuu cilmi la'aan jawaabayo naftiisuu khatar gelinaya. Marka saas uu leeyahay, yani wuxuu yidhi: falaa yakun hamuka takhliisa saa'ili walaakin takhliisa nafsika awalan, marka hore naftaada badbaadi oo carada Ilahay iyo naartiisa ka badbaadi wey. Wa qaala alaakharu, nin kale ayaa wuxuu yidhi: idaa su'ilta can mas'alatin, haddii su'aal lagu weydiiyo, fatafakar, horta iska fakar, horeha ka jawaabine, bal dib iskugu noqon weeyaan. Fain wajadta linafsika makhraja, haddaad meel aad ka baxdo oo makhraja aad u helayso, jawaab aa u haysatid. Waa makhraj waxaa loo jeedaa haddaad kitaab iyo sunno aad u haysid jawaabtan oo aad xujo u haysatid, waa makhraj weeye, fatakalam, ku hadal oo sheeg jawaab. Wailaa haddaadan xujo u haysan, makhraj aad uga baxdana haynin, faskut, ka aamus, ha jawaabin buu yidhi. Wa kalaamu salafi, salafkeenni ridwaan ullaahi calayhim hadalkooda fii hada almacnaa, arrintan aan ka soo hadlaynayo in jawaabada iyo fatwada la bixiyaahay dhexdeeda ku saabsan, kathiirun jiddan, aad ayay u tiro badan tahay, laakiin intaanan ku gaabsanaynaa wey. Wayatuulu dikruhu, sheegistiisuna way dheeraani, waistiqsaa'uhu, inaan soo ururinno, inaan wixii laga sheego dhan keenno, warkii kitaabkan ugu dheeraanayo. Marka intaana uga kaaftoomay Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala. Zamankeenna marka aan fiirino, yani fataawada, xadith walaa xaraj, nin walbaba waliba shaashaadka telefisyonaha inta lasoo fariisto ayaa la jawaabaya masaa'il alxalaal walxaraam, yani masaa'il alkufri waliimaan, masaa'il walba qof walba intuu iska soo fariisto, cid ahal u ahay midaan ahal u ahaynba, tawaruc iyo waracnimo iyo dhowrasho ma jirto weeyaan zamankeenna la joogo. Waxaa jira sheikh la yidhaahdo oo hadda dhintay raximah llahu, culamada Sacuudiga ka mid ahaa, oo la yidhahdo Doctor Bakar Abu Zayd, Sheekh Bakar Abu Zayd, waa nin kaatibo waaye la yaqaano, kutub badan leh. Kitaab waxa uu leeyahay la yidhahdo Altacaalum wa atharuhu cala alfikri walkitaab la yidhahdo, kitaab aad u qiimo badan, risaalo yar waaye, aad u qiimo badan waaye. Tacaalum uu u baxshay, yacni caalim iska dhig, dadka caalim iska yeelayo oon caalim ahayn ayuu kaga hadlaya. Marka hadaluu soo guurinaya aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu ahaa buu yidhi, wuxuu u jawaabi jiray su-aashii la weydiiyeba.
Waa ka tuuraya, waa jawaabaya su-aashii la weydiiyo, asagoonan ka tawaqufin buu ridayaa. Marka dadka da'diisii ahaa, raggii asaga yaqiinay ayaa ninkan la yaabay. Waxay arkeen ninkan inuu been jawaabayo, waxaan jirin inuu sheegayo ayay ogaadeen. Waxay yidhahdeen waa imtixaanayna marka ninkaan imtixaana. Ayagaa gooni usoo heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen, waxay yidhahdeen bal kelimad annaga aan samaysano jeebkeenna oo luqada carabiga aan ku jirin aan isla samayno. Markaasay kelimad khanfashaar la yidhaahdo, alkhanfashaar, oo aan jirin luqa carabiga ku jirin, ayay ayaga waa masnuuc, waa kelimad hadda samaysteen, waa aan weydiino. Markaasaa la yidhi yaa sheekh, maa macnaa kelimat alkhanfashaara la yidhi, maxay tahay khanfashaar kelimadda la yidhaahdo? Markay weydiiyeen durbadiiba badaahatan uu ka jawaabay, yacni dhaqso jawaab deg deg uu baxshay. Wuxuu yidhi biannahu nabtun tayibu raa'ixa yanbutu biatraafi alyaman ida akalathu alibilu caqada labanuha kulaha. Wuxuu yidhi waa doog ka baxo, geed ka soo baxo Yaman oo caraf leh, udgaayo weye kulaha, oo haddii wuxuuna ka baxaa Yaman darafteedu, atraafteedu ka baxa, haddii ay geelu cunaanna ibti caanaha aysan ka soo baxaynin oo caanihii ay fadhiisanayaan. Geedka hadday geedka daaqaan, geeli u daaqo, caanihii naaska inuu xirmayo oo ibti xirmayso ayay sheegeen. Markaasu kuma istaagine, walaqad qaala shaaciruhum buu yidhi. Carabta Yamantii ninka shaacirkaa wuxuu yidhi, gabay u alifta durbadiiba oo samaystay. Wuxuu yidhi laqad caqadat maxabatukum fu'aadii kamaa caqada alxaliiba alkhanfashaaru kulaha. Wuxuu yidhi maxabadiinabaa waxay xirtay ay maaragtay yani ay qalbigayga xirtay buu leeyahay, fu'aadii bay xirtay buu leeyahay, jacaylkii aadi jeclahay sidii yani ay u xir geedka khanfashaarka la yidhaahda caanihii oo u xir xaliibka ibta uga xiroo kale. Intaa kuma istaagin, wuxuu yidhi waqaala Daawuud Alantaki, culammadii hore nin ka mid a ayaa fii tadkiratihi kada wa kada buu ku yiri. Tadkiradiis waxaa ku sheegay waqaala fulaanu wa fulaanu, culamo kaloo sheegay. Haddana markii dambe nabigu u gudbo yiri waqaala rasuulullahi sal alla alay slam. Markii halkaa uu qaala rasuulullahi yiri bay istawqafuuhu fastawqafuuhu, war bal u kaadi bay dheheen, joojay dheheen, kadabta calaa haaulaa'i walaakin walaa takdib cala rasuuli sal alla alay wasalam. Been baa sheegtay yidhahdeen, dadkaa ka sheegteen wax ka jira ma leh, bal rasuulkuna ku been abuuran salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dad noocaasoo kale waxa iska jecel wax walba inay ka jawaabaan rabo. Waxaan ognahay salafkeena say uga taxaruji jireen. Camr Shacbi, Camr ibn Sharaxiil Shacbi baa loo yimid, markaasaa su-aal la weydiiyey, markaasuu yidhi laa uxsinuha, ma aqaan buu yidhi, ma garanayo. Markaasaa raggii la jooga waxay yidhaahdeen qad istaxyaynaa laka bay yidhi, adoo Caamir ibn Sharaxiil Shacbi ah inaad tidhahdo waxaa ma garanayo waa wax laga xishooda, aad baan kaaga xishoonan, wax fiican maaha. Muxuu ugu jawaabay? Walaakina almalaa'ikata laa tastaxyi buu yidhi, walaakina almalaa'ikata lam tastaxyi xiina qaala subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Haddaa idinka xishooteen, malaa'igta Ilaahay kama aynan xishoonin markii la yidhi wacallama Aadama alasmaaa kullaha facarada Aadama alasmaaa kullaha facaradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Markii la yidhi qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana bay yidhahd. Ilaahayo nasahnaantaade anagu ma garan, waxaadna barta un baan naqaana. Malaa'igta Ilaahayba kama xishoonana, seen aniga uga xishoonaya waxaanan ogeyn inaan uga jawaabo? Yani malaa'igta Ilahay baa ka xishootay buu yidhi inay ka jawaabto waxayna cilmi ulahayn, seen aniga uga jawaabaa buu leeyahay. Marka sidaas bay ahaayeen. Laakiin waxaa keenaya arrimahan in fatwadan iska socoto waxaa weeye aakhiru zamaankan ku jirna. Nabigana hore u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka waad garanaysaan, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri alcibaadi, Allah inuusan quluubta addoommada cilmiga uusan ka saarin, walaakin yaqbidu biqabdi alculamaa. Culamada Ilaahay laaya way dhintaan. Xataa idaa lam yubqi caaliman, markuusan Rabbi hal caalim reebin oo eber ay culamadii baaba'aan bay ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadkii waxay samaystaan ru'uus madax oo jaahiliina ayay samaystaan weeyaan. Markaasi fasu'iluu ay weydiiyaan, faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Zamankaasaa marayna. Marka fatwada khatar badanay leedahay. Zamankeenaan hadda ujeedaa fitanka socdood arkaysaan, alfatwa bigayri cilmin ay ka timaada, meel kale kama timaado. Dimaa'da la daadinayo, dhiigga la daadinayo arkaysa muslimiinta dhexdeeda oo la halaagayo, ummadda la baabi'inayo, xaggee bay ka timid? Midaan ahal u ahayn ayaa dadka u fatwoodee leh muslimiinta inaad ku jihaaddo waa jihaad fii sabiili illah uu leeyahay. Jaahila sidaasoo kale ku oran. Waxaa weeye dimaa'dii baa lagu xadgudbay, dhiiggii, furuujtii baa lagu xadgudbaya, wahaakada wax walbaa la samaynaya. Xataa waxaa dhici karta inay maarata nabiga soo sheegay khamrada xataa inta magaceeda la bedelo magac kale loo sameeyo, Ayaa imaan karta qof khamrada u xalaaleeya dadka inay yimaadaan, maadaama dhiigga u xalaalaysta. Maxaa khamrada maxay tahay? Khamrada waaba shay basiid eh, dhiig muslim buu xalaalaystay oo Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku lahaa weeyaan. Marka mas'aladan waa mas'ala khatiira jiddan weeyaan, in dadku intii qof ka kaafin karto la heli karo in mas'aladii aanan jawaabteeda lagu degdegin ee dadka ahalkeeda loo daayo ayaa asalku sidaas yaha weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.